بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي تضبيع فرتناد كتابك اللمع في أصول الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmaya qowlka uu leeyahay sheikhu raxmat ullaahi calayh: faslu. Waama maa curifa biاlijmaaci faxukmuhu xukmu maa habata biاnnasi fi jawaazi alqiyaasi calayh cala altafsiil aladii qadamtuhu fi اnnas. Waxaa inoo soo socday qiyaaskii, gaar ahaan axkaamtii asalka, baabu bayaani alasli wamaa yajuuzu an yakuuna aslan wamaa laa yajuuz, baabkii ka hadlayey maxaa asal noqon kara marka qiyaaska la joogo iyo maxaan asal noqon karin. Waxa uu sheekhu ka soo hadlay wixii ku sugnaa nas iyo wixii ku sugnaa ijmaac, labaduba inay asal noqon karaan. Wuxuu ihi iminkana: wa amaa maa curifa bilijmaac, wixii ijmaaca lagu ogaaday, fa xukmuhu xukmu maa habata binnasi, isna wuxuu la xukun yahay uun wixii markaa naska lagu ogaaday. Markii hore wuxuu inoo soo sheegay wixii nas lagu ogaadaa inuu asal noqon karayo. Sidoo kale wuxuu inoo soo sheegay in ijmaac lagu ogaan karayo. Tii unbu markaa iminkana uu sii qeexayaayo, wuxuu leeyahay wixii ijmaac lagu ogaaday wuxuu la mid yahay uun wixii nas lagu ogaaday marka la eego xagga in laga qiyaas qaadanayo, cala atafsiil aladii qadamtuhu fi nas, adigoo u raacaya tafsiilkii iyo faahfaahintii naska inoogu soo sheegay, oo de waa kii axkaamta la qaybiyey, maa yucqalu macnaahu iyo maa laa yucqalu macnaah. Haddana maa yucqalu macnaahugii waa tii laba loo sii kala qaaday. Tafaasiisha naska ku jirtay ayuunbaa ijmaaciina ku jiraysa. Wa min asxaabina man qaal, culamadeennii waxaa ka mida buu yidhi cid tidhi: laa yajuusu alqiyaasu calayhi, kii ijmaac ku sugnaaday in asal uu noqdo oo laga qiyaas qaataa ma furna, maa lam yucraf innasu aladii ajmacuu liajlih, ilaa la garto, inta aan la garan naskii ay isaga dartii u ijmaaceen oo ijmaacani uu salka ku hayay oo mustanidka uu ku ahaa, haddaan la garan lama qiyaas qaadan karo, rag baa yidhi. Wa hada hayru saxiixin, warkaasina war ansaxaya ma aha, lianna alijmaaca aslun fi ihbaati alaxkaami kannasi, ijmaacu sidiisuu asal u yahay axkaamta lagu sugo sida naskuba uu u yahay. Faida jaaza alqiyaasu calaa maa habata binnas, haddii ay bannaan tahay wixii nas ku sugnaa in laga qiyaas qaato, jaaza calaa maa habata bilijmac, wixii ijmac ku suganna in laga qiyaas qaataa way bannaanaanaysa. Qowlkan dambe uu sheekhu sheegay, kulli sheekhu musanafaadkiisa sida kan iyo sharxulumaca iyo wuu ku sheegay. Sidoo kale Samcaani ayaa isaguna qawaaicul adilaha ku sheegay. Ciddii tidhina may carabaabin oo magaciisa may sheegin. Zarkashina iyaga labadoodaa sheekh, Samcaani iyo Abu Isxaaq Ashiraazi, labadaba wuu ka soo naqliyey, iyo sheekh kale oo labadaba ka dambeeyey oo Ibnu Barhaan la odhan jiray, oo isagu dee ardaydoodii la mid noqonay, Ghazaali arday u ahaa, ayaa isagana laga sheegay inuu isaga laftiisuna sida nin usuuliyo dee culusna ahaa ayaa laga sheegay inuu isaguna xikaayooday. Maaha inuu isagu qowlkiisii yahay, inuu laakiin yani soo naqliyey. Marka aduu ilaa culamadaa dhowrka ihi qowl ay soo naqliyeen weeyi. Weliba Ibnu Barhaan ayuu wuxuu ka soo naqlinayaa Zarkashigu, bal hadda qoladani waxay jalleecayaan iyo hadalkan yani waxay ula jeedaan markaa dee xujadoodii la eegay ayay sii caddaan kartaa. Wuxuu leeyahay shubhadoodu waxa weeyi ixtimaalu kowni cilati alxukmi almujmaci calayhi qaasiratan laa tatacadda. Mar haddayna naskii haynin, ijmaacani dee mustanid wuxuu u yahay aayad ama xadiid ama nas buu dee cuskanaya. Marka haddaynaan naskii haynin, waxaa laga yaabaa in naskaa uu ku jiray wax tilmaamaya in xukunkani halkan uu ku gaar yahay oo wuxuu aanu mutacadiba ahayn.
Marka kol haddaynaan naskii haynin ijmaacani uu cuskanayey, ma qiyaas qaadan kareen. Markaynu naskii hello ayaynu de eegaynaa naskii wax diidaya qiyaasku inuu ku jiriyo inaanu ku jirin. Haddii markaa naskii aynaan ka helin wax qiyaaska diidaya, dee markaasaynu qiyaas qaadanayna. Laakiin markaynu ijmaacii keliya hayno, ijmaacii wixii uu cuskanayna aynaan haynin, waxaaba dhici karta ijmaacani ilan meel buu salka ku hayay, halkaa uu salka ku hayay inay qiyaaska diidayso. Laakiin kaasi waa mujarad ixtimaal. Qiyaasku inuu bannaanaadana sidii asalka ahayd bay ahayd. Xukunkani hadduu mustaqir yahay oo xukun haabit oo shareecadu ku sugan uu yahay, asalka guudna uu ahaa shareecadu, dee wixii mutamaathilaada way simaysaa, wixii markaa lamida in looga qiyaas qaadan kara ayay noqonaysaa. Ijmaacuna dee waa daliil, nacam, mustanid ha u ahaado nusuus, laakiin de isaguna sidiisuu daliil u yahay. Markaa markii uu sugnaado in laga sii qiyaas qaadan karo wax markaa diidaya male. وأما ما ثبت بالقياس فصل. وأما ما ثبت بالقياس على غيره فلا خلاف أنه يجوز أن يستنبط منه المعنى الذي ثبت به ويقاس عليه غيره. وأما ما ثبت بالقياس، wixii isagu qiyaas ku sugnaaday, calaa hayrihi, hayrkii laga qiyaas qaadanay, falaa khilaafa, khilaaf kuma sugna, annahu yajuusu an yustanbata minhu, inay bannaan tahay in lagala soo baxo almacna aladii habata bihi, macnihii isaga laftiisu uu ku sugnaaday, oo wayuqaasa calayhi hayruhu, wax kalena looga qiyaas qaato. Iminka wuxuu u gudbay asalku ma noqon karaa mid isaga laftiisa xukunkiisu uu qiyaas ku sugan yahay. Kii naska ku sugnaa waynu aragnay kitaab iyo sunnaba, kii ijmaaca ku sugnaana waynu aragnay. Daliilkii afraad ee adilada ka midka ahaa ee qiyaaskii ka waran haddii asalku uu ku sugan yahay? Wuxuu yidhi tafsiil buu geliyo, asalkan qiyaaska ku sugan markaynu ka sii qiyaas qaadanayno, haddii macnahan aynu ka soo saarayna aynu doonayna farac kale inaynu u sii gudbinnaa uu yahay isla macnihii ama ciladii marka horeba qiyaaskii hore isaga xukunkiisa aynu ku sugayna aynu fiirinay, haddii isla ciladii la eegayo oo isla ciladii haddana farac kale lagu sii gaadhayo, khilaaf kuma sugna. Marka la eego qaa'isiinta alqaa'iluun bilqiyaas dhexdooda khilaaf kama jiro in qiyaaskaasi uu bannaan yahay. Oo maalan haddaynu tusaalihii keenno, waxaynu nidhi burkii naska ayaa sheegay inuu ribowi yahay, ciladiisuna waa dacmi, inuu wax la quuto yahay, wax la cuno yahay. Bariiskii ayaynu marka waxa weeyaan nidhi waxaa looga qiyaas qaadanayaa burkii bijaamici dacmi, wax la cunay inuu yahay baa ka dhaxaysa. Markii haddana gelaydii ama duradii aynu u nimaadno, inaynu dhahno waxaan uga qiyaas qaadanaynaa bariiska bijaamici dacmi, waxa ka dhaxeeyaana uu yahay in waxaan madcuum labaduba uu yahay. Taas weeyaan tuu sheekhu leeyahay khilaaf kuma jiro inay bannaan tahay. Marka xagga bannaani layskuma hayo, laakiin waxay leeyihiin rag fara badani oo Abulxusein Albasri iyo Ghazaali iyo rag noocaas, waa tatwiil bilaa faa'ida. Maxaad bariiskan meesha ka tuuro, durada toos ugu xidh mansuuskii ahaa burka. Marka qiyaaskani waa qiyaas saxa, laakiin dee fatarku tatwiil alxisaabi ribxu, dee xisaabta maarata faraa'idka markii la joogo, qiyaaskiina waa saas oo kale. Intii aad waxa weeyaan usuusha badin lahaydeed kan haddana kaa uga sii gudbi lahayd, kan maxaa u daliilo, kaas kaas qiyaas aad odhan lahayd, asalkii toos u tag, waa tatwiil bilaa faa'iide ah. Taas waa mid. Wahal yajuusu, ma bannaan tahay, an yustanbata minhu, in faracii hore, eeg meeshan laba qiyaas baa jiray, waa inaad la kala socoto. Qiyaas horaa jirayey, farac iyo asal buu lahaa, deetana faracii baa xukunkii lagu sugay, kadib baa haddana farac kale yimid. Faracan kale waxaa asal u noqonaya kii markii hore faraca ahaa. Marka wahal yajuusu, ma bannaan tahay, an yustanbata minhu, faracii hore ee maanta asalka noqonaya in lagala soo baxo macnan cilad hayru almacna aladii qiisa bihi calaa hayrihi, aan ahayn ciladii markii hore isaga ka kale looga qiyaas qaatay isaga xukunkiisa lagu sugay, ciladaan ahayn inta laga soo saaro in isagiyo farac kale laysugu geeyaa miyay bannaan tahay? Wa yuqaasa calayhi hayruhu, deetana wax kale looga qiyaas qaato oo halkaa lagu kulmiyo. Mila an yuqaala, mila an yuqaasa, sida in loo qiyaas qaato alaruzu Beriiskii cala alburi looga qiyaas qaato burkii ama qamadigii fi riba, xukunka markaa labadaba lagu sugayaana uu yahay ribanimo, ribawinimo, bicilati annahu maطcuumu, cilada lagu jamcinayaana iyadoo ay tahay in labada mid waliba uu wax la quuto yahay ama wax la cuno yahay. Taasaa markaa hore qiyaaskaasaa la samaynaya. Deetana maxaa inoo soo baxay? Beriiskii inuu yahay ribowi, xukunkaasaa inoo soo baxay. Uma yustanbad, haddana kadib lagala soo baxo min alaruzi, beriiskii, annahu nabtun, inuu yahay horta wax dee dhulka ka soo baxa, laa yuqtacu lmaau canhu, aan biyaha marnaba laga kala jarin. Qofkii kolle beriiska arkay wuu arkay, dee biyuhu saa ugu dhex taagay, saas waa hoos ceegaagaan biyuhu, waa laga dulguraya un isagiyo biyihii markaa sidaa ugu dul qotoma. Waay, marka waxay waa nabaad aan biyo la'aan joogi karinoo biyaha aan laga jarin, cilad waa macnaha la doonaya in isagii wax kale la isugu geeyo. Uma yuqaas calayhi naylufar, kadibna beriiskii looga qiyaas qaato naylufarku waa nooc ka mida dhirtan yaryar ee baxda ee flowerka iyo ubaxiyo waxaa laga sameeyo. Kolley waad ka helaysaan hadaad gelisaan baalka Googleka, haddaad gelisaan wuxuu leeyahay laama maaratay jirid yaroo dhuubana waa kadibna ubaxuna markaa ka dul baxayo, isaguna biyahaasu markaa uu ku dul fadhiya. Uma yuqaasu calayhi naylufar, deetana naylufarkii wax la cunaba maahaba, caleentiisii waxaa laga haddii xoolo iyo wax la siinayo, dee wixii kalena waa ubax, wax la cunaba male, madcuumba ma aha. Laakiin isagii beriiskii waxa la isugu geeyey mid waliba waa nabaat, biyo la'aanna ma joogo. Marka waa wada iska wasfi dardiye, waa in tusaalaha hadda loogala jeeda. Taasi markaa ma dhacaysa. Fiihi wajhaani, laba weji iyaa ku sugan. Markaa macnuhu maaha in dee naylufarkii hadhow toole khilaaf la gelinaya inuu ribowi yahay inaanu ribowi ahayn maaha. Imika tani waa un tusaale, laakiin amhilo kale oo waaqicii way jirtaa, waxbaynu ka sheegi doona. Marka wajhaygu waxay ku sugan yihiin waa aslulmasalaha, tusaalaha maaha. Fiihi wajhaani, laba weji baa ku sugan. Min asxaabina, asxaabteenni waxaa ka mid a man qaala, cid tidhi yajuusu, way bannaanta. Wa min asxaabina man qaal, waxaa kaloo ka mid a kuwo yidhi laa yajuusu, may ma bannaan. Wa huwa qowlu Abilxasan Alkarkhi, marka xanafiyada la eegana Abulxasan Alkarkhi qowlkiisii wey. Waqad nasartu, waxaan u nusreeyey fi tabsira, markaan tabsirada qorayey, jawaaza daalika, wejiga hore oo inay bannaan tahay. Waladii yasixu cindii, hadda sida maaragtay agteeda ansaxaysaan, annahu laa yajuuzu, waa inaanay bannaanayn, liannahu ihbaatu xukmin fi lfarci bigayri cilati alasli. Maxaa yeelay waa faracii oo xukun loo sugayo loona raacayo xukunkaa wax aan ahayn ciladii asalka. Wadalika ana cilat alasli hiya acmu, cilada asalku dacmi bay ahayd. Famataa qisna naylufara calayhi bima dakarnaahu, haddaynu uga qiyaas qaadano naylufarka beriiskii inagoo raacayna waxa aynu sheegnay oo inaan biyaha laga jarina, radadna alfarca ila alasl, faracii asalka waxaynu ugu celinaynaa bigayri cilati alasl, waxaan ahaynba ciladii asalka. Wahada laa yajuusu, ma bannaan. Geesinimada culamaday ka mid tahay. Markii hore saasaan odhan jiray, waxba kama jiraan inuu yidhaahdo, iminkana sidanaan leeyahay. Waxaad arki wadaadadii maaragtay dee inta badan wadaadku wuxuu isku dayaa markuu mar hore wax odhan jiray ee markii dambena ay wixii la yar qalloocato inuu tii horena sax ka dhigo, tan dambena sax ka dhigo, oo marka hore lafteeda saasumaan u yar jeeday uu yidhaahdo oo maaragtay yar ta'wiiliyo. Laakiin waa saas, waxa wey waa naqsi wey. Qofku waa inuu waxa wey wixii uu ka noqday waa ka noqday, waa inuu yidhahdo saasina sax may ahayn. Marka sheekhu halkan laba weji uu sheegay in arrintani ay bannaantahay inaanay bannaanayn. Wejiga hore uu yidhi tabsiradaan ugu nusriyay, iminka tabsiradan inoo qorana saasay ugu qoran tahay. Waxaa laga yaaba inaad isweydiiso oo hadduu ka noqday muxuu u bedeli waayey? Marar fara badan waxaa dhacaysa kitaabkii wuu faafaya, dhul badan buu gaadhaya. Haddii markaa uu nuskhad bedelo, dee boqolaal nuskho oo suuqa gashay oo dadkii kala qorteen waxba ka tari maysa markaa xabadiisa. Markaa inuu kitaabka dambe ku baraarujiyo inuu mar hore sidaa odhan jiray, markaad hadhow aragto haddii intuu bedelo un laba nuskho iskalgedisa aad garagto, dee waxaad garan waayeysaa wixii saxda ahayd, sheekhu muxuu kitaabkan sidoo u qoray baad garan waayeysa. Laakiin markuu kugu baraarujiyo ku yidhahdo saasaan odhan jiray, dee khalaas markaa waxaad garanaysaa markaad aragto nuskhad kaloo saas ku qoran tahay tii laga noqday inay markaa tahay. Taasaa markaa kalifaysay. Laakiin da imika waa tan wax la daabaco oo dee kitaabkii marka dabcadiisu dhammaadaan Dabcad cusub baa loo baahan, dabcad cusub baad wixii aad ka bedelaysa ka bedelaysaa, halkaas baad ku baraarujinaysaayo hawsha hadda waa sii fududaatay. Qoladan waxay qola waxay tihi wuu bannaanyey, qolana waxay tidhi ma bannaana. Sheekhu qolada aan bannayn Abulxasan Alkarkhi ayuu ugu tus ayuu maaragtay ka soo qaatay. Qolada bannaysayna tabsirada wax asxaabta amuu magacaabin Abu Cabdillahi Albasri, da isaga laftiisu muctasili xanafi ahaa ayuu magacaabay. Horta masaladani waxaad mooddaa waxay calaaqo culus la leedahay, bal de waabuu sheegayaaba Abulxuseyne waxay calaaqa la leedahay masalada inoo iman doonto oo altacliil bicillatayn, tacliilu xukmi alasli bicillatayn, asalka xukunkiisa in lagu tacliiliyo lagu cileeyo laba sababood, laba cilo, oo iminka dacmigiina uu cillo noqdo, nabtun laa yuqtacu lmaau canhuna ay cillo kale oo labadiiba waxay ku sugan yihiin beriiskii. Marka qadiyadani waxay u noqonaysaa Abulxuseyne uu ku hoos keenayaa qofka muctamadka akhriyaya masaladan wuxuu ka helayaa markuu ka hadlayo baabka ah ama fasal masalada ah tacliilu alxukmi bicillatayn, xukunkii in laba cilo lagu tacliiliyo halkaa uu kaga hadlayo ayuu masaladan ka hadlaya. Iyada sideeda u caqidiba maayaba, fasal u gaaro uma caqidayo. Markaa taasina kole way noo iman doontaa sheekhu isagoo aan xataa khilaaf gelin doonin. Khilaaf wuu jiraa, laakiin isagu khilaaf ma gelin doono, wuu inoo sheegi doona, si koob buu inoogu sheegi doonaa. Arrintani waxaa halkaasaynu hoos gelinaynaa daahirka hadalka Jasaas waa xanafigii, waa in uu bannaynayo isaga laftiisu, waana ardaygii Abulxasan Karkhi. Abulxasanna waa halkan sheekhu ka soo naqliyay inuu diidan yahay. Tusaalayaalba iyagu sheegaano. Horta xanafiyadu waxay qabaan ama ay u badan yihiin badee asalka sideedaba xukunkan asalku nas buu ku sugaya ama ijmaac, cilada kumaba sugna bay leeyihin iyagu. Oo imika burku inuu yahay ribowi naskay ku sugantahe, cilaba kuma sugna bay leeyihin. Beriiskana cilad bay ku sugan tahay. Marka xukunka asalku wixii uu ku sugmay wax aan ahayn baa xukunkan farcu uu ku sugan yahay iyaga agtooda. Sidaa daraaddood ma diidayaan farcii laftiisii haddii asal kale laga dhigayo in wixii uu ku sugnaaday maahay wax kale la keeno. Tusaale waxay markaa ka dhigeen imaamkii iyo ma'muumkii maalan. Imaamkii iyo ma'muumkii, imaamka lagama hormari karo oo dee inamaa jucila imaam liyu'tama bihi, taasaa diideysa. Haddii laga hormaro salaaddii way buraysaa. Cillada ay u buraysaana waxa weeye waxa meesha ka baxaysa tabaciyadii ma'muumku uu imaamka uu maarata qof taabicoo raacsan ahaa baa meesha ka baxaysa, oo kolkuu isagii ka hormaro dee waxa weeye caqligii ma keenayo kaasi kanuu taabicu yahay. Marka munaafaadkaa ku jira ku dayashadii iyo ka hormariddu iska horimaadka ay iska hor imanayaan daraaddeed bay salaaddii u buraysa. Waay haddii haddaba gabadhi ay raggii ku dhinac xidhato, imaamkaba kama dambeeyaan, imaamkaba kama horreeya, way ka dambeeyaan imaamka, laakiin qof dumaraa kusoo garab xidhatay, Allahu akbar, waa kuwii xanafiyadu qabay dee maaragtay raggan ka ag dhow dhow way ka burinaysaa salaadda, saddex bay ka burinaysaa iyo kale aqwaal baa ku jirtay ilaa saddex inay salaadda ka burinayso. Iyadii waxba ka buri maayeen, laakiin iyagii bay ka burinaysaa. Inay markaa salaadda ka burinayso xaggee ka keentee? Waxaan uga qiyaas qaadanay ma'muumkii imaamka ka hormaray, oo maxaa ka dhexeeya labadooda? Waxaa ka dhaxeeya mid waliba mawqifkiisii saxda ahaa meel aan ahayn buu taagay. Marka eeg iminka jaamicii maxay ka dhigeen? Wax ka gedisan wixii ay marka hore ma'muumka salaaddiisa ku buriyeen. Waa tusaalaha Jasaas laftiisu uu sheegay. Mid waliba maqaam wuxuu yani annahu qaama maqaaman laa yajuuzu lahu bixaalin, yani raggii nimankan salaaddu ka burtay dumar bay dhinac istaageenoo taasi marnaba umay bannaaneen, saasay salaaddu uga burtay. Marka intaasaa jaamicu abay yidhahdeen. Lakiin marka hore ma'muumka salaaddiisu waxay ku buraysay waxay ahayd munaafaadka.
Markaa taasay markaa sameeyey Abulxusein Albasri. Masalada markaa taqsiimaad buu u samaynaya badiica, khaasatan masaladii ahayd atacliil bicilatayn. Markaa wuxuu leeyahay labaynu kala qaadaynaayo in marka horeba asalka xukunkiisu dee nas uu ku sugnaaday iyo inuu tacliil ku sugnaaday. Hadduu marka hore nas ama ijmaac ku sugnaaday, tacliil bicilatayn wax la diidi kara ma aha, oo wixii nasku uu sheegay in waxaa la diidayaa ay tahay, sababta loo diidayaa ay tahay intaas soo ciladood, dee wax maanicii ma jiro uu diidaya. Oo khamrigii maalan in loo diido linajaasatihi, sidoo kale loo diido liiskaarihi, wax diidaya ma jiraan. Mar haddii naskii waxaan diiday, naskii intaasoo xikmadood ama intaasoo ciladood baa dee ayuu yeelan karaa. Haddii laakiin asalkan xukunkiisu uu macno min almacaani, sida iminka munaafaadkan ay sheegayaan oo kale, ayaa asalkii uu ku sugay, nas sheegaya ma'muumka salaaddiisii inay buraysa ma hayno. Ma'muumka hadduu imaamka ka hormaro in salaaddiisii ay burayso, dee xadiid sheegay ma hayno iyo aayad toona. Saa daraaddeed Shaaficiyadu waa kuwa laba qowl kula de, Imaam Shaafici laftiisa baa laba qowl kule. Ma'muumkan salaad imaamka ka hormaray salaaddiisu miyay buraysaa mise ma burayso? Maaligna waa ka yidhahdo waa karaahiyuna, ma burayso. Marka markaynu burino, waxaynu u burinaynaa waa lilmunaafaa, oo tacliil baynu xadiidkii baynu tacliil kala baxaynaa, tacliilkii baynu waxaynu ka dhalinaynaa xukun butlaan ah. Marka haddii xukunka asalku uu ku sugnaado tacliil oo cillo uu ku sugnaado, ma bannaan tahay in cilladii cillo aan ahayn isaga iyo farac kale lagu jamciyo? Tusaale isagu wuxuu uga dhigaya, dee malaha Xanafiyadaa qabtee, haddii shuhuudu zina ay muddo iska daayaanoo muddo aanay ninkii ku markhaati furin, mar hore ayuu sinaystay maalan, way arkeen, waxba markhaati kumay oogin. 10 sano kadib, 15 sanaba kadib, muddo kadib ayay maxkamadda soo tubeen afartoodii. Oo maxaa dhacay? Ninkani 15 sano ka hor ayaanu zino inuu zinaysto markhaati ka nahay, oo waa arkaysay, waa arkay, oo 15-kaa sane maxaa qabanaysay? Lama dhegeysanaya, baxbaa shahaadadu lama dhegeysanayo, ninkiina lama xadaynayo. Ciladuna waa maxay? Cilladdu waxa weeyaan bay yidhaahdeen, qofkan zaaniga arkay waxa u furan laba arrimood: inuu ku ixtisaabo inuu maxkamadda geeyo, dee ninkii xadka laga oogo, way u furantay hadday dee dhan yihiin oo afartiiba yihiin, iyo inay iska asturaan, man satara musliman satarahu Allah fi dunya walaakhira ay qaataan. Markaa nimankani markay muddo badan sugeen asturkii bay qaateen. Asturkii markay qaateen, waxaan imika soo kiciyey waa colaad bay yidhahdeen, cadaawad baa arrinta imika keentay. Maadaama ay cadaawad tahay, dee qofkuna qofku cadaawadda u hayo markhaatigiisa laguma aqbali jirin, markaa waa la radinaya. Marka shahaada cala zina tasqut bitataawul, haddii muddadu ay dheeraato shahaada cala zina way dhacaysa. Waaya, tii bay haddaba waxay uga qiyaas qaadanayaan ashahaada cala sariqa, in ninkii maaragtay xatooyo lagu markhaati furo, iyadu haddii ay muddo badani ka soo wareegtay markan waxbuu xaday laleeyahay, ma ku dhacaysaa? Haa, way ku dhacaysaa. Oo maxaa ka dhexeeya? Xaggee ka keentaan xukunka? Waxaan uga qiyaas qaadanaynaa shahaadadii zinada. Oo maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya de wax oo yani halkan wax ujeeda de waa xaggii qadcigii, waa xadkii. Labada mid waliba waa xad Ilaahay iyo xuquuq Ilaahay weeyi. Marka haddii xaqaa Ilaahayba uu tataawulka ku dhacay, xaqan Ilaahayna tataawulka wuu ku dhacay, ay gacanta la gooyaa. Eeg haddaba fiirso, iminka waxay ka dhigeen ciladii xukunka dhicitaanka kownuhu xaqa min xuquuq illaah, in waxaan xaq Ilaahay uu yahay. Markii horena cilada zinada shahaadadeedu ay tataawulka ugu dhacaysay waxay ahayd in meesha la milicsanay in cadaawadi ay timid. Tiina halkan ka suuragal ma aha, oo halkan suuragalka ma waxaa laga yaabaa dee nimankan inay waxay u dibdhigaan ay tahay dee masruuq minhugii ilaa qofkii wax laga xaday uu yidhahdo waxbaa layga xaday, oo yaad markhaati haystaa, hebel iyo hebel baan haystaa, markaasunbay iman karaan iyagu. Laakiin hadday iska soo istaagaan yidhahdaan waxaanu ka markhaati nahay in oonu ku ixtisaabaynaa in hebel uu hebel wax ka xaday, dee waaba la edbinaya. Maxaa idinka galay baa la ninkii lahaa wax laga xadayba aanu meesha imanin, waa laga saarayaa maxkamadda.
Marka de waa inay sugayeen baa laga yaabaa inta ninkani dee uu u yeedhanayo, u baahanayo, inta kalena ay markaa hawloodu iska qabsanayeen. Marka in sidaa la sameeya de waxay noqonaysaa jamcun bigayri alcila alatii awjabat alxukm fi alasli, ciladii asalka xukunkiisa waajibisay cilad aan ahayn, laakiin iyada lafteeda nooc munaasabadii ay ka muuqato, dee wax yar munaasabadoo yani axkaam lagu xiri karo oo wasfi tardi oo dee baxtiya ma aha, wixii waa wasfi wax lagu cilayn karo, laakiin haddana aan ahayn wixii aad asal ahaan ku sugtay. Marka sheekhu dee kitaabkiisa tabsirada in arrintaasi iska bannaan tahay ayuu ku tegey, halkanna waa ka sidan kale rajaxay. Taas markaa lafteeda wuu sii qaybinayaa Abulxusein Albasrigu, oo taa markuu sheego taasi waa markaa waa ciladii xukunkan asalku cilad buu ku sugnaa, nasba kuma sugnaan, cilad buu ku sugnaaday. Ciladii cilad aan ahayn baa isaga kan la isugu geynaya. Waxaa kale oo jirta buu leeyahay isagoo aan cilad ku sugnaan, iminka ciladaasi dee markaba inaan qiyaas qaadanayn, naskun baynu kala soo baxaynay cilad, deetana aynu markaa waxaan ku burinayn. Haddii ciladdaa lafteedu aanay ahayn mid nas lagala soo baxay, ay tahay mid asal kale laga soo saaray, sida burkii oo kale, ducmi baanu ka soo dacmi baanu ka soo saarnay, markaasina bariiskii keennay, bariiskii laga sii gudbo, halkaasuu ku sheegaya. Wuxuu leeyahay taas iyadu waa tatwiil bilaa faa'ida, waana taa sheekhu warniisiyey xagga hore. Kadibna tan kaluu markaa ku khatimayaayee ah, haddiise arrintu ay noqoto in markaa asalkii hore farac la ilxaaqiyey, ciladna lagu jamciyey, faracan dambe asal laga dhigo, ee ciladiisuba marka hore baabulqiyaas ku sugnayd, haddana waxa wey cilladdii cillad aan ahayn laga soo saaro, iyadana markaa khilaafkaa ku jiray tii hore ee aynu imika sheegayna sariiqadoo kale ayaa iyadana ku jiraysa buu leeyahy, waana khilaafkan uu sheekhu sheegay. Marka calaa kulli xaal, haddii arrintu ay tahay waxani inuu markiisa horeba asal looga qiyaas qaadanayey, asalkii ciladii markii hore looga qiyaas qaatay cillo aan ahaynna maanta kan looga sii qaadanayo, dee taasi markaa dacfi badan baa ka muuqanaysan sheekhu halkan uu sheegay. Waayo farcan gebigiisaba wax kale oomaynaan haynba, waxaynu haynay cilladaasay ahayd, cilladiina meesha way ka baxday oo maanta ma jirto. Cillo kalead markaa meeshii keenaysa, cilladan kale ictibaarteeda waxaa la doonayaa de inaad iyadana aad nas u keento inay muctabar tahay, cillo muctabara ay tahay, oo aad iyadii markaa ama asal u samayso sharcigii isagoo wax ku dhisay, ama dee ijmaac iyo wax noocaasa aad keento. Wuxuu yihi: faslun waama maa lam yahbut min alusuuli biaxadi hadihi uruq, usuusha wixii aan ku sugnaan duruqda. Duruqdu maxay ahayd? Waa kitaabkii, sunnadii, ijmaacii iyo qiyaaskii. Aw kaana qad habata, ama ahaa mid marka hore ku sugnaaday nusuusba iyo wax lamida, uma nusikha, kadibna la nasakhay, falaa yajuusu alqiyaasu calayhi, in laga qiyaas qaataa isaga ma bannaanaanayso, lianna alfarca faracu inamaa yahbutu biaslin haabit, wuxuu ku sugnaadaa uun asal haabit oo jira. Faida kaana alaslu hayra haabitin, asalku haddii aanu haabit ahayn, lam yajuz, ma bannaana, ihbaatu alfarci min jihatihi. Marka masaladan uu keenay de wixii horta asalkii daliilkiisu de waa inuu duruqdii la yaqaanay ee adilada lagu axkaamta lagu sugi jiray waa inuu ku sugnaaday. Taas iyadu waa laga maarmaan. Haddaanu tii ku sugnaan, dee wax laga qiyaas qaataa meesha ma jiro. Hadduu ku sugnaaday kadibna uu mansuukh yahay, waxaa la dhahdaa alqiyaas calaa aslin mansuukh. Asal mansuukha in laga qiyaas qaato iyadu waa masale khilaafi, laakiin kol haddaanu sheekhu halkan khilaafkeedii aanu sii gelin, waxba sii geli mayno. Qolyaha markaa xanafiyada ayaana loo nisbeeyaa oo markaa qaba arrintaasi inay qabaan jawaazu alqiyaas cala alasli almansuukh, asalkii mansuukha ahaa in laga sii qiyaas qaadan karo. Baabu alqowli fi bayaani alcilati wamaa yajuuzu an yucallala bihi wamaa laa yajuuz. Halkaa waxaynu kaga baxnay asalkii. Halkan wuxuu sheeku ka gelayaa ciladii iyo maxaa cilad noqon kara iyo maxaa noqon karin. Maa yajuuzu an yucallala bihi, maxaa cilad noqon kara, iyo wamaa laa yajuuzu, maxaan cilad noqon karin wey, maxaa wax lagu tacliilin karaa. Waclam ana alcilata fi sharci hiya almacna aladii yaqtadi alxukma. Cilada aynu sheegaynaa waa macnahan, waa sifadan, waa waxaan uu ku sifaysan yahay ee xukunka dhaliyey. Wa ama almacluul, Haddii macluul la yidhaahdo, fa fiihi wajhaani, laba qaab baa loo fasiraa. Min asxaabina man qaal, culamada waxaa ka mid a qaar yidhi huwa alcayn alatii taxulluha alcilatu, waxaan ciladu ay gashay laftiisa, shaygan ciladu ay gashay baa macluul la yidhaahdaa. Kalkhamri walburi, khamrigii waa kan xaaraanta ah, ciladiisii waa iskaar, iskaarka lagu jiraa khamriga, khamrigaa markaa macluula. Qaadi Sheekh Abu Caliyin Aabari, Abu Caliyin Aabari baa laga sheegay, waa shaaficiyadii hore, 350kii baa wafaadkiisu ahaa. Ninkaasaa laga sheegay inuu yidhi sidan uu yidhi markaa macluulku waa cayntan ama shaygan ciladu ay gashay, waa burkii, waa milixdii, waxa weeyaan timirtii, wixii maalan naska eed tacliilisay, eed cillo u samaysay, kaa laftiisa ayaa macluula. Wa minhum man yaquulu huwa alxukm, qaarkoodna waxay yidhahdaan waaba xukunka macluulku, waxaan la cilaynaya la tacliiliyay waa xukm. Dabcan waxani waa iska amar istilaaxi. Marka markii hadallada culamada ay ku yimaadaan ayuunbaad la soconaysaa dee inuu san ujeediyo, inuu san ujeedo. Kaa dambe markaa waa xukunka ah baad ayaa isagana Abulxusein Albasri baa sidaa maraya, oo weliba xukun oo dhan maahe, waa xukunka faraca buu leeyay, faraca xukunkiisa ayaa wuxuu yahay macluul, oo waxa cilladu ay dhalisay buu leeyay, oo cilladu waxay dhalisay dee faracan xukunkiisa, kan hore dee naska ayaaba dee inoogu sugnaay. Wa ama almucallalu fa huwa alaslu, mucallal haddii la yidhaahdana waxa weeyi waa asalkan laga qiyaas qaadanaya. Marka asalkii laftiisii ayuu sheekhu marka wixii dee maalan naska ku sugsan burkii iyo khamrigii iyo wixii markaa doonaya inuu yidhaahdo marka waxa weeyaan waa mucallalkii. Wa ama almucallalu lahu fa huwa alxukm, markaa mucallalu lahu buu haddana keenay, wixii daraaddii loo tacliiliyey. Mucallalu lahugaa cid isticmaalaysoba ma arag, mucallal waa isticmaalaan marka, laakiin mucallalu lahu cibaaraadkooda kumaan arag. Fahuwa alxukm buu isagu yidhi. Abulxusein Albasri mucallalu lahu ma sheegayo, mucallalkun baa sheegayaa. Mucallalkana wuxuu ka dhigayaa asalka xukunkiisa, xukunka asalka ayuunbuu mucallal ka dhigaya. Wa ama almucallilu, mucallil haddii la yidhaahdo waa ciddii cilaysay, fahuwa naasibu lilcilati, waa cidda cilada oogtay, taagtay, joojisay, de waa shaarici ayuu mucallilkii noqonayaa haddii sidaa la yidhaahdo. Waxaa kale oo mucallil la odhan karaa qofkan cilada la soo baxayee deliishanayo, mustadil bilcila. Wa ama almuctalu fahuwa almustadilu bilcila uuna yidhi. Muctal ka la yidhaahdaana waa kan cilada deliishanaya, kaa laftiisana mucallil waa la yidhaahdaa, sida Ibnu Caqiil Alxambali uu waadixiisa ku sheegayo. Mucallil shaaricana waa la odhan karaa. Sidoo kale qofkan mustadilka isagu cilada la soo baxaya ee shaaficigii markuu leeyahay cilada burku waa acmi markuu leeyahay waa mucallil waa la odhan karaa, muctalna waa la odhan karaa. Waa iska alfaad la doonayo marka hadallada culamada ay ku yimaadaan inaad markaa fahanto. Faslu waclam ana alcilata asharciyata amaaratun cala alxukmi wa dalaalatun calayh. Waxaad ogaataa buu yihi cillada sharciga ihi waxay calaamad u tahay xukunkii sharciga, daliilna ay u tahay ood ku tusinaysa, ay kugu hagaysa, waa hage kugu hagaya oo calaamad u ah xukunkii sharciga. Wa min asxaabina man qaal, asxaabteenna waxaa ka mid a cid tidhi hiya almustadilu bilcilati. Wa ama almuctalu fahuwa almustadilu bilcilati. Waan kaan akhriyaan moodi aan ka tegi si deg dega ka horaan raaciyo, marka inada ku baraarugin baa laga yaaba. Waxaa la yidhi mucallilka kan uu muctalka ku magacaabay almustadilu bilcila uu yidhi na mucallil waa la yidhaahdaa. Isagu imika annaasibu lilcila markuu kuleeyahna wuxuu ujeedaa shaarici, shaaricina mucallil waad odhan karaysa hadda cilladan sharcigaa dee waxaan xukunkan ku xidhay. Mustadil bilcila oo muctal isagu halkan imika uu ku magacaabayna isaga laftiisana mucallil waa la odhan karaa. Wuxuu yihi wa min asxaabina man qaal, asxaabteennii waxaa ka mid a cid tidhi hiya muujibatun lilxukmi, ciladu xukunka ayay waajibisaa oo dhalisaa, way dhalisaa, iyadaaba dhalinaysaba. Liannaha low kaanat muujibatan, cafwan, muujibatun bacdamaa jucilat cilatan, markan cilo laga dhigay kadib bay xukunkii dhalinaysaa. Alaa taraa maanad arkayn annahu yajibu inuu waajibayo iijaadu alxukmi, xukunkii in la jirsiiyo biwujuudiha, mar alla marka ciladii la helo in xukunkiina la helayo maanad arkayn.
Wa minhum man qaala, waxaa ka mid culimadii cid tiri laysat bimuujiba, maya, muujiba lama odhanayo, liannaha low kaanat muujibatan, hadday muujibo tahay oo iyadu xukunka dhalinayso, lamaa jaaza an tuujada fii xaalin walaa tuujiba, may bannaanaateen in wakhtiyada qaar iyadii la helo iyadiion haddana waxba waajibinayn. Kal cilalilcaqliya bay la mid noqon lahayd, cilashii caqliga ahayd. Dee dab aan waxba gubayn lama helayo, wixii oo daba oo xaqiiqa ahaan daba oo haddana aan wax gubayn lama helayo. Dab wuxuu ku yahay waxaan inuu wax gubayo, markaasuu dab yahay. Haddaan waxba gubaynin dab maaha. Ciladii caqliga ahayd waa sidaa. Marka haddii ay markaa cilashan sharcigii ay muujibo tahay, dee saasay noqon lahayd. Wanaxnu naclamu, waxaan ognahay, ana hadihi alcilala, cilashani sida iskaarkii oo kale, kaanat mawjuudatan qabla sharci, sharciga intaanu soo degin dee way jirtay, walam takun muujibatan lilxukmi, xukunkana may waajibinaynin, fadalla calaa annaha hayru muujiba. Waa iska arrin iska lafdiya iyada lafteedu. Cilada waa muujiba miyaa la odhanaya mise lama odhanayo? Kan waa muujibani wuxuu u jeedaa inuu leeyahay yani sharcigu iyadu ayuu muraaceeyo xikmadda la eegay xukunkan markii waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa waxa weeyaan xikmadda uu xukunkan u jiday waa sidaasunbuu u jeeda. Kan waa muujiba lih. Marka qaarkood waa kuwa baacitha yidhahda, baacitha cala alxukm, iyadoo lafteedana qaarkood waa inkiraan, waxay yidhahdaan marka waa xagga yani ereygani ata'adub maca Allah munaasib ma ku yahay baa laga hadlay. Marka leedahay baacitha cala alxukm, yani in Ilaahay subxaana wa tacaala wax ay markaa ku kalifeen inuu markaa sidan jideeyo oo kale laga fahmi karaya, takliif baa laga fahmi karaya, de Ilahayna subxana wa tacala waa laga nasahaya. Marka qaarkood waa baacitha bay yidhahdaan, qaarkood waa muujiba, qaarkood waa amaara, qaarkood waa mucarifa. Inta badan waxaa la iska ilaalinayaa uun in maaragtay baabkii ta'adubka meesha laga saaro. Way jiri kartaa in qolyaha qaarkood ay meel kala milicsanayaanoo de qolyihii maalan afcaashan Ilaahay lamaba tacliinayo, xikmad ba looma sheegayo, Ilaahay facaalu limaa yuriid, oo markaa xikmad laguma tacliin. Qolyaha saas maaragtay marka cilmulkalaamka ku jireen odhan jiray inay iyagu taasina ay markaa dhinac ka soo gelaysay, saameyn kaga yeelanayso hadalladoodani way dhici karaysaa. Laakiin maqsuudka weyni waxa weeyaanu in markaa lafdi laa'iqoo Ilaahay subxaanahu watacaala nasihidiisii aan ka hor imanaynin la isticmaalo. Marka waxaad odhan karaysaa waa macnaha ama ciladu waa macnahan xikmadda xambaarsan, xikmadda xukunkani macnaha xambaarsan. Marka xikmadda lafteeda inuu noqdaa khasab maaha, xikmadda lafteeda inuu noqdaa khasab maaha. Ciladu waxay noqonaysaa wax isagu aan xikmaddii ahayn, laakiin xikmaddii ay ku jirto. Maalan markii Ilahi subxana wa tacala uu doonayo inu wax naga khafiifiyo, markaynu musaafiriin nahay, markaynu kadaan xanuunsanayno, dee xikmadda meeshan ku jirta waa fududaynta, laakiin ciladii waa maxay? Ciladii xukunku waa almarad, waa asafar, kuwana markaa ciladii. Faslu: walaa tadulu alcilatu ila cala alxukmi aladii nusibat lahu. Ciladu ma tusiso xukunkii loo taagay ee markaa waxa weeyaan iyada lagu dul dhisay mooyaane, xukun kale ma faa'iideyso. Fain nusibat lilihbaati, haddii ihbaat loo taagay oo markaad waxaa aragtaan waxaa sameeya la yidhi, lam tadulla cala nafyi, nafyi ma keensanayso, markaydaan arag ha samaynina ma sheegayso. Wain nusibat linafyi, haddii nafyi loo taagay oo la yidhaha marka waxa weeyaan haddaad waxaa aragtaan waxaa joojiya, lam tadulla cala alihbaati, ihbaat ma sheegayso, markaydaan arag sameeya in layna leeyahay ma sheegayso. Wain nusibat linafyi walihbaati, haddii labadaba loogu talagalay oo nafyi iyo ihbaat labadaba loo taagay, wahiya alcilatu almawduucatu lijinsi alxukmi, waa cilada loo dejiyey xukunka jinsigiisa, dallat cala alnafyi walihbaati, labadiiba markaa way sheegi. Fayajibu waxaa waajibi an yuujada alxukmu biwujuudiha, in xukunkii la helo markii iyada la helo, wayazuula bizawaaliha, oo xukunkii uu zuulo markii iyadii ay meesha ka baxdo. Wa min annaasi man qaal, dadki waxaa ka mid a cid tiri, ina kula cilatin, cilad waliba, tadulu calaa xukmayni, laba xukun bay sheegtaa, cala alihbaati wannafyi, ihbaat iyo nafyi bay sheegtaa. Faidaa nusibat lilihbaat, markii ihbaat loo taago loogu talagalo, iqtadat alihbaata cinda wujuudiha, waxay ihbaatkii keensanaysaa markay iyadii jirto, wanafya cinda cadamiha, in markaa xukunkii la anfiyana way keensanaysaa marka iyadii aanay jirin. Wain nusibat linafyi, haddii nafyi markaa loogu talagalayna, iqtadat alnafya cinda wujuudiha, waxay keensanaysaa in xukunkii la anfiyo marka ay jirto, wاlihbaata cinda cadamiha, xukunkii markaa la sugana marka iyadii aanay jirin.
Wahada khata'un, tani khata weey, lianna alcilata sharciyata daliilun, cilada sharcigii waa daliil. Walihada kaana yajuuzu anlaa tuujiba, saas dara yani waxa weeye yani ma aha muujibo, ma aha, waa arrin un markaa amaarado tusaale maarata calaamad un ah, ma aha muujibo ma aha. Sidaa daraaddeed waxaa bannaan anlaa tuujiba maa culliqa calayha min alxukmi, in aanay keensan boonay waajibininba wixii waxaan ku calliqanaya xukunka ah, oo de intii aan lagu xidhinba may keensanaynin. Wadaliilu alcaqliyu aladii yadullu binafsihi, daliilku hadduu caqli yahayo waxa weeyaan iskii uu waxaan u keensanayo kaa laftiisa, yajuusu waxaa bannaan an yadulla calaa wujuudi alxukmi, inuu tusiyo xukunka jiritaankiisa, fi lmawdici aladii wujida fiihi, halka isaga laga helay. Uma yucdama, waxaa kaloo bannaan in daliilkii caqliga ahaa la waayo, wayahbuta alxukmu bidaliilin aakhara, daliil kale oo markaa xukunkii sheego. Fadaliilu sharciyu aladii saara daliilan, daliilkii sharciga ahaa ee isagu daliil uun ku noqday bijacli jaacilin, ee iskii aan daliil u ahayn, ayaa awlaa bidaalika. Haddii ciladu ay tahay liihbaati xukm, xukun sugiddii, markaad waxaa aragtaan salaaddaa tukada baa layidhi, miyay arrintaasi tusinaysaa markaynu taa aragno mooyaane inta kale inay salaaddaasi mamnuuc tahay oo salaaddaas si kale oo lagu tukan karaa aanay jirin? Waa halkaa halku sheeku ka hadlay. Wuxuu leeyahay maya, ma tusinayso, ma anfiyeyso ciladani in xukunkani uu cilado kale ku waajibi karo. Marka lagu yidhi markaad waxaa aragtaan salaada noocaasa tukada, waxay sheegaysaa uun in ciladani xukunkaa ay dhalinayso, laakiin ma anfiyeyso in cilado kale ay jiri karaanoo isla xukunkii dhaliya. Waa la fahmay soo ma? Oo dee xukunkii wuu waajibi karaa, cilad kale ayaa waajibin karaysa. Marka ma keensanaysa cilada la'aanteed. Markii la yidhahdo cilladaa markaad aragto waxaa samee, ma sheegaysa haddaanad ciladii arag wixii inuu mamnuuc noqonayo, ma sheegayso. Waxay sheegaysaa uun in iyadu ay sabab tahay, cilad ay tahay. Haddii la waayo dee xukunkan wax kaloo dhaliyaad raadinaysa. Haddaad wax kaloo dhaliyo weydo dee waa iska daynaysaayoo baraalasliya adiladii kalaad u noqonaysa. Marka halkan daliil nafyi kama soo saaraysid buu leey. Maala waxa la markii kusuufka iyo khusuufkii aa aragtaan salaadaa tukada. Halkaa waxaynu ka soo saaraynaa markii kusuuf iyo khusuuf la arkay in salaadda noocaasa la tukanayo. Salaadda noocaasa inaan mar kale la tukan karin halkan laga soo saari maayo, halkan laga soo saari maayo. Xaggee laga soo saaraya? Dee waxaad u noqonaysaa adiladaadii kale oo de waxa weeyaan in maaragtay salluu kamaa ra'aytumuni usalli iyo caynkan iyo markaa de halkaasumaynu ku aragnay, meel kale kuma tukanayno aad odhanaysa. Laakiin faidaa ra'aytumuuma fasalluu, deetana salaaddii haddana qaabkeedii ahayd laga soo saari maayo halkan. Tusheekuu socdaa waata. Sidoo kale haddii ay nafyi tahayna waa saas oo kale. Waxaa markaad aragtaan waxaa ha samaynina haddii layna yidhaahdo, macnaheedu ma aha mar kastood aragteen. Eeg, haddaad aragtaan waxa la haddaad aragtaan ha samaynina, soo ma waa mar kastood aragtaan ma samaynaysaan, taasi waa dhantayadu. Markaad wixii arki weydaan ilow ilow wixii waad samaynaysaan ma aha khasab. Waxaa laga yaabaa wax kaloo diidayaa ficilki inuu jiro, wax kaloo diidayaa inuu jiro ayaa dhici karaysa. Oo maalan haddii la yidhi gabadhii ha furin markay xayd leedahay, marka xaydkii wuxuu noqday cilla limanci alaaq. Ma laga fahmayaa mar kastoo aanay xayd lahayn waa la furi karaa? Maya, laga fahmi maayo. Marka cilladu haddii lilihbaat ay tahay ihbaatkeedaasaad u daynaysaa, hadday linafyi tahay nafyigeedaasaad u daynaysaa. Haddii laakiin arrintu ay tahay buu leeyahay cillo loogu talagalay nafyi iyo ihbaatba, waa goorma? Waa marka cilladu jinsigii xukunkan o dhan ay ka hadlayso, jinsigii xukunkan oo dhan. Waa maalan waxaa laynala yidhi rajmiga shareecada ku soo arooray waxa u cillo ah oo cilladiisuba ay tahay kaa xukunkii haddii cillad qura lagu soo ururiyo oo baab xasri la geliyo oo layna yidhaahdo waxaas waxaasunbaabu ku waajibaa, dee markaa meeshii maxaa yaalla? Nafyi iyo ihbaat baa meeshii yaalla. Waxana wuu ku waajibaa, wax kalena kuma waajibaa meeshii taala. Marka markay sidaa noqoto dee xaaladda ayadaa cilladii waa naafiyatun cinda intifaa'iha wa muhbitatun cinda hubuutiha. Marka markay saasoo kale ay noqoto waxay noqonaysaa cila markaa muujiba muhbita wa naafiya, marka iyadoo labadiiba way keensanaysa.
Qolyahan markaa yidhi ina kula cilatin tadulu calaa xukmayn cala alihbaati wannafyi, waxay u badan tahay marar fara badan waxaa laga yaabaa inay xaggii dawaraanka uun ay ka wadeen. Waxaana dhici karaysa in tan lagu fasiro qolyihii shardiyayay cilladu inay muncakiso tahay. Waa qowl markaa iska daciif oo usuuliyiinta badankoodu aanay qabin. Cillada ma loo shardiyaa incikaas oo loola jeedo in xukunkii marka iyada la helana la helayo, mar kastoo iyada la waayana la waayayo? Maya bay leeyihin. In xukunkii marka iyada la helo la helaya ayaa khas ayuunbaa waajib, laakiin marka iyadii la waayo dee xukunkii wax kalaa dhalin kara oo cillad kale ayuu u waajibi kara. Imika maalan oo kale qatligii waa sababun lilqatli, ama riddadii waa sababun lilqatli. Haddii riddo la waayo qofba lama dili kara, dee ma imanayso. Qofka haddii qof dilay waa la dilay, haddii uu sayib zaani yahay waa la dilay. Marka eeg, riddadii waa sabab ama waa cila fi lqatli, laakiin laysat hiya alcila alwaxiida, cilada keliya ma aha. Marka saas daraaddeed baan incikaasku aanu shardi u ahayn, cilladu inay muncakiso tahay. Sheekhuna wuu inoo keeni doonaa cagsigu inaanu shardi ahayn. Haddaba qolyaha incikaaska shardiyaya ayaa de kan uu qowlkooda noqon karaya inay yidhaahdaan tadulu calaa athubuut cinda alihbaat wa cala alnafyi cinda alintifaa. Intanuu markaa ku radiyey wuxuu leeyahay daliilkii caqliga ahaa oo isagu sidiisa dee daliil u ah, oo isagu aan nas iyo dee ijmaac iyo waxba u baahnayn, sidiisuu dee daliil u yahayo fitradaa Ilaahay nagu abuuray ayaa daliil ka dhigtay. Kaa laftiisa intuu takhallufo haddana madluulkii uu jiri karayaa daliil kale uu ku sugnaan karaya, wax iska caadi oo abiiciya wey. Haddii muxuu ahaaye iminka maalan qofkii waad aragtay, inaad aragtay waxay daliil u tahay inuu joogo. Haddaad arki weydo macnaheedu mama joogaan, inaad indhala adahay baa dhici karta, laakiin muxuu ku sugnaan karayaa? Dee in khabaru hiqa oo waxa weeyaan tawaatur oo ku sugnaa. Marka daliilkii caqliga ahaaba takhallufkiisu ma keensanayo takhalluf almadluul, madluulkii inuusan meesha ka baxo oo dee daliil kale ayuu ku sugnaan karaya. Tanna waa saas oo kale buli. Fasl wayajuuzu an yahbuta alxukmu alwaaxidu bicilatayni wahalaaثatin waakara. Masaladeen hore usii qadinay, xukunkii keli ahaa waxaa bannaan laba ciladood iyo wax ka badanba inuu ku sugmo. Kalqatli yajibu bilqatli wazina waridda. Ninbaa qofna wuu dilay, waanu zinaystay, waanu ridoobay, saddexdiiba hal qof baa maalan laga wada helay. Ninkaa maxaa waajiba? In la dilo. Eeg marka dee dilkiisani saddexdiiba dee way wada waajibinayaan. Hadhow tole unbaa dee markaa haddaba way saddexdiiba way waajibiyeen dilkii, dee ilan saddex dilna meeshii ma jirayo, keebaa markaa loo dilaya? De waa kuwa markaa fuqahadii ka hadlaya sidee loo kala horreysiinaya, xaqa Ilahay baa la horreysiinaya, xaqii aadamaha la horreysiinaya, waa kuwa halkaa fuqahadii markaa ka hadla mar haddii wixiiba dil uu yahay. Marka ma diideysa markaa in ficil qura ay markaa intaas soo cillo ay wada keensadaan. Wa taxriimu lwaطi, galmadii xaaraantinimadeedu yahbutu bilxaydi walixraami walsawmi walictikaafi walcidda. Gabadhii de ictikaafkaasumaan la kulmayne iyo adu ciddadii. Haddii gabadhii maalan waa xaa'id waana muxrimad, ninkeedii xaaraan bay ka noqonaysa. Maxay xaaraan kaga tahay? Bilixraami wa bilxayd. Weliba hadday doonto waanay soomanta, laakiin waxaan kulmaynin xaydkii iyo soonkii baan kulmayn. Marka waxaan odhanayna waa muxrima saa'ima, labada dambe isu gee, muxrima saa'ima, labadiiba xaaraan bay kaga noqon karaysa hadday maalan reer Maka yihiin oonay musaafiriin ahayn. Saa'ima wa muctakifa, ama muxrima wa muctakifa, ama waxaad tidhaahdaa muxrima wa muctada, wadu shubha ku dhacay maalan, waana ninkeedii maada nin kalaa si qaldan ugu tegey, ciddadii shubhaday tirsanaysa, ninkeedii xaaraan bay ka noqonaysa. Waxaa laga yaaba inay muxrimo tahay, inay saa'imo tahay, intiiba de way iman karaysa. Marka yani waxa wey isagu wixii hal taxriima oo heblaaye inay hebel xaaraan ka tahay ayaa maxay xaaraan uga tahay? Cilla heblaayo iyo cilla heblaayo iyo cilla heblaayo ayay noqon karaysa. Marka wax caadi weeyi. Qolyaha diidanna tacliil bicillatayn kuwa diidani waxay runtii aad moodaa sidaa Abulxusein u dhigaya inay arrintu tahayo ay waxay diidayaan uu yahay Ciladii aad markii hore xukunkan ku sugtay cilo aan ahayn inaad meeshii aad haddana ku tacliisood ka soo saarto. Laakiin in marka hore ibtidaa'anba shaygii mansuuska ahaa akar min cila uu yeelan karo, dee wax lagu diidaa meesha ma yaalo. Fasl. Wakadalika yajuuzu an yahbuta bicilatin waaxidatin axkaamun mutamaaila. Waa cagsigeedii, cilad qurihii waxay sabab u noqon kartaa axkaam fara badan oo isu eg, yani aan iska hor imanaynin wey. Yani inay isku mid noqotaana way dhici kartaa, inaynay isku mid ahayn laakiin aan iska hor imanayna way dhici karta. Idan uu sheegi doona. Kalixraami yuujibu taxriima alwaط'i waالطiibi wallibaasi wagayri dalik. Ixraamkii dee maxduuraadkii oo dhan buu meesha ka saaray, inaad galmadii samaysid, inaad maaragtay iscadrisid, inaad dharkii xidhatid, isku mid xaggay ka yihiin? Yani dhammaantood waa taxriim, xukunku waa wada taxriim, waa taxriim alwaطi, waa taxriim الطiibi, waa taxriim allibaasi, waa saas. Marka tamaaulka ha ka eegin xaggii de maarata inay afcaal kala duwan yihiin, yani xukunka meeshan yaalla waa wada taxriim. Wakadalika yajuuzu an yahbuta bilcilati alwaaxidati axkaamun mukhtalifa, axkaam mutabaayina laakiin aan mutadaada ahayn, mutanaaqida, aan mutanaaqida ahayn waa caadi. Kalxaydi yuujibu taxriima alwaطi wa ixlaala tarki الsalaa. Xaydkii wuxuu waajibinayaa galmadii taxriimkeedu keensanaya, wuxuu keensanayaa galmadii inay xaaraan noqoto, ka tegiddii salaaduna ay xalaal noqoto. Sideeda ka tegidda salaaddu xaaraan bay ahayd, galmaduna xalaal bay ahayd. Asalku saasuu ahaa, salaadda inaad ka tagtaa xaaraan bay ahayd, galmaduna xalaal bay waxay ahayd xalaal. Xaydkii markuu yimaado kaa mamnuuca ahaana xalaal buu ka dhigaya, bal waa u waajibinayaa. Kii xalaasha ahaana dee wuu taxriiminaya, waa caadi. Walaakin laa yajuusu, waxaan bannaanayn, an yahbuta bilcilati alwaaxida, ciladii keli ahayd inay keensato uu ku sugnaado axkaamun mutadaada. Axkaam mutadaada imika waxaa loola jeedaa mutanaaqida, maarata isilaaxii aan ku xambaarin manaatiqada, waa axkaam mutadaada loo jeeda. Ka taxriimi alwaط'i wa taxliilihi, mutanaaqida wey. Galmadii inay xalaal noqoto, xaaraanna ay noqoto, dee wax quri ma wada keensan karo. Laba shay oo kala duwan waa laga yaabaa inay keensadaan, oo dee nikaaxii iyo xaydkii. Nikaaxii wuxuu keensanayaa taxliil alwaطi, xaydkiina wuxuu keensanayaa taxriima alwaطi, soo ma? Kadib de waxaa imanaysa qaacidadii ida ijtamaca almuqtadi walmaanic qudima almaanic. Nikaaxii waa muqtadi litaxliil, de maarata sabab weeyaan marata wixii xalaal noqdo. Xaydkiina waa maanic, markaa maanici baa dee xoog yeelanaya, isagaa xukunkii yeelanaya. Litanaafiihimaa, maxaa yeelay labadani laba isburinaya weeyaano, markaa meesha kuma kulmi karayaan. Fasl. Wakadalika yajuuzu an takuuna alcilatu liihbaati alxukmi fi libtidaa. Waxa bannaan ciladu inay keensato xukunka in bilowga la sugo, kalciddati fii manci nikaax, sida ciddadii dee waxay keensanaysaa in nikaaxii ibtidihiisii bay diideysa, laakiin istidaame ma diideyso, oo gabadh iyadoo ciddo ku jirta dee lama guursan karo. Laakiin tii la qabay hadday cidda si unugu timaado, sida watushbiya wixii lamidka ahaa, dee ciddadii diidi maysa istidaamadii, oo la odhan maayo mar hadday ciddo gashay nikaaxaagii wuu buray, lama odhanayo. Ciddadaasunbuu sugaya, marka ciddadii dhammaatana dee waa zawjadiisiiyo xalaashii bay u tahay. Marka ciddadii waxay mancisaa nikaaxa ibtidihiisay mancisaa, istidaamadiisa ma mancisaa. Ixraamkii baa isaguna la mid. Waqad takuunu cilatan lilibtidaa'i walistidaami, waxay noqon kartaa ciladu mid markaa bilowgana diidda, sihaysigana diidda, karadaaci fii ibtaali nikaax, nuugmadii ama radaaci nikaaxii. De haddii labadii qof radaaca ay ka dhexaysay, dee ma curin karaan guur dhexdooda, kama curin karaan. Hadduu guur hore uga jiray oo radaacadii ay timaaddo, radaaca muctabari ay timaadana, guurkii ma jirayo, uu buraya. Marka waa cilad, markaa waxay u tahay, waxay diideysaa ama ay keensanaysaa xukunkii, waxaa dhalinaysaa ibtidihii, fi libtidaa way dhalinaysaa, fi listidaamana way ku dhalinaysaa. Faslu. Walaa budda fii raddi alfarci ila alasli min cilatin yujmacu biha baynahuma.
Waxaa lagama maarmaana markii dee la qiyaas qaadanayo farac iyo asalkii in cilo lagu jamcinayo laysugu celiyo. Qaala bacdu alfuqahaai min ahli alciraaq, ciraaqiyiinta qaar ka mid ah waxay yidhahdeen yakfii fi lqiyaasi tashbiihu alfarci bilasli, waxaa ku filan marka la qiyaas qaadanayo in faracii lagu shabaho asalka bimaa yaglibu cala adanni annahu miluhu, iyadoo la raacayo uun wax malihii keensanayo, malaha markaa haalib ka dhigaya in waxan isku mid yihiin, wax keensanaya uun walow yaanu cilaba noqonine. Hadalkaa sheekhu tabsirada asxaabu Abi Xaniifa qaar ka miduu u nisbeeyey, Samcaani saasoo kale u sameeyey, Abu Yacla, alqaadi Abu Yacla Alxambali oo ka wada horreeyey, isaga laftiisuna Abu Xaniife asxaabtiisa qaar ka mid oo ka sheegay. Laakiin warkaasi war markaa kutubtii xanafiyada sidiisaa loogu aan ugu arkay ma aha. Waxaa jirta wadaadkii Jasaas ayaa ijtihaadka ayuu saddex u qaybiya, markaa qiyaaska qayb buu ka dhigaa. Qayb labaadoo waxaa jirta uu sheego oo uu yidhaahdo maa yaglibu fi dhan laa calaa wajhi alqiyaas, waxaan qiyaas ahayn laakiin qofku uu is odhanayo waxani sidaas weeyaan xukunkiisiiyo dee markaa isagoo de wax tix raacaya markuu wax isla yar eeg eego uu dhinac markaa u badiyo, taasina way noqotaa buu leeyahayo. Wuxuu markaa tusaale uga dhigayaa dee markii nafaqaadka la qadarayo, dumarkii nafaqaadkoodii, ubadka nafaqaadkoodii iyo dee ma jiro asal iyo farac iyo waxaad rakibaysaa ma jiro, laakiin xaaladahaad yar eegaysaa, waxbaad qiimaynaysaa, xukun baad soo saaraysaa, soo ma? Maaragtay taqyiim ama taqwiim mutlafaat markii la qiimeynayo waxyaalihii la baabi'iyey, wuxuud ku yar ijtihaadaysaa, halkaa ceeb buu ku lahaa, saasuu yar ahaa, caynkan uu ahaa, waxbaad soo saaraysa. Markaa male xooggan oo ijtihaad ku dhisan laakiin aan asal iyo farac lahayn, kaa laftiisu ijtihaadka u noqda. Marka noocaasu markaa ka hadlayay, dee kaasina waxaan markaa ka hadlayna ma aha. Marka haddii sheekhu uu kaa u jeedo, dee kaasi ma aha raddu farcin ilaa aslinba ma ahaba, iyaga isaga laftiisii baana sheegaya inaanu qiyaas ahayn. Marka sheekha laftiisuna dee ixtimaalaad buu ka bixinaya. Waa kan wuxuu yidhi fain kaana almuraadu bi haada, waxaan hadday ula jeedaan annahu laa yuxtaaju ilaa cilatin muujibatin lilxukmi, inaan loo baahnayn cillo markaa xukunka dhalinaysa iyadu oo mar walba keensanaysa oo yuqtacu bisixatiha, qaci ay tahay markaa sixadeedu, kal cilal caqliya, oo sidii cilashii caqliga ahayd in sharcigana loo baahan yahay wax daruuri oo marnaba aan takhallufaynin haddii ay sheegayaan, falaa khilaafa fii hada, taa cidina dee maarata kuma haysato. Oo cilashan sharcigii dee waa amaaraad waynagii lahayn, sharcigu markuu doono uu nasakhayaaba, oo wax markii hore cillo ahaabaa la nasakhaya, laakiin dabku inuu wax gubayo dee iyada naskhi kuma imanayo, maarata xaqiiqadii dabka ay meesha ka baxda mooyaane. Waa laga yaabaa limaanic min almawaanic mararka qaarkood inuu wax u gubayo, lakin dabku quwadii ixraaqa mar walba wuu leeyahy, wuxuu dab ku yahay inuu quwadii ixraaqa mar walba uu leeyahay, ciladii sharciga ahayd, lakiin sidaasoo kale ma aha. Wain araaduu, hadday doonayaan, marka waxaa jirta halkan waxaynu yar ishaaraynaa sabab iyo cila iyo waxaa farqimiyo u dhaxeeya. Qolyaha qaarkood cilada waxay ku xambaaraan tan muujibada ah, waana ta Ibnu Xazmi uu marka aadka ugu tashniicinayo qolyahan qiyaasiyiinta. Cilad Ilaahay subxana wa tacala axkaamta looma sheegi karo, Ilahay wax marka waxa weeyaan wax ku qasbay maba jiraan, halkaasuu la maraya. Waxaana Ilahay ba subxana wa tacala markuu doonana ku xidhay, markuu doonana aan ku xidhayn, waa asbaab buu leeyahay. Kuwan mansuuska min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil iyo maarata waxa weeye inamaa nahaytu can alidikhaar min ajli daafa iyo wixii la midka ahaa. Wuxuu leeyahay waa asbaab. Asbaabna waxaa la yidhaahdaa waa wax uu qofku uu eegayo markuu waxaan samaynayo oo yani waxa weeyaan uu tixgelinayo, lakiin hadduu doono iska dayn lahaa. Sida maalan oo kale qofkii marka laga cadhaysiiyo uu aargoosanayaa, soo maha? Aargoosigan iyo intiqaamkan maxaa sabab u ah? Wixii hore lagu sameeyey. Laakiin de cilad maaha buu leeyahay, hadduu doono iska dayn lahaa, intiqaamku iska dayn karayay. Marka waa asbaab baan leenahay buu leeyahay cilad. Marka dee fuqahadu intay u socdaan waaba intan une waa asbaabtaasu bay sheegayaan, iyagu wax kalema sheegayaan, cilada halkaasuu bay wala jeedaan. Marka haddii macnaha muttafaqu yahay macnuhu, waxba in lafdiga haddii nahyi sharciga aanu ku soo aroorin ama iihaam daahiro uu muudsiinaya aanu jirin, waxba lafdiga markaa in lagu dhego ma fiicin. Wain araaduu, hadday doonayaan Annahu yajuuzu, hadday u qaste yani ula jeedaan annahu yajuuzu inuu bannaan yahay qiyaaskii bidarbin min ashabah, iyadoo qaab markaa qiyaasu shabaha la raacayo, calaa maa yaquulu lqaa'iluuna biqiyaasi shabahi, oo ay ku soconayaan sidii ay qolyihii qabay qiyaasu shabahu ay lahaayeen. Faqad bayana dalika fi aqsaami alqiyaas, aqsaamta qiyaska intaan ku soo sheegnay. Wain araaduu, hadday u jeedaan annahu laysa haahunaa macnan matluuban, cilo la raadinayaaba inaanay jirin oo yuujibu ilxaaqa alfarci bilasli keensanaya, yaqtadii un baa halkan ujeedaaye, farcigan in asalka la ilxaaqiyo keensanaya ba inaanu jirin oo cilo la raadinayaaba aanay jirin oo looga baahnayn, fa hada khata'un, dee taasi wax soconaya maaha. Liannahu low kaana alamru calaa haada lama xtiija ila alijtihaad, ijtihaad ba looma baahna hadday arrintu saa tahay. Bal kaana yajuuzu, waxa iska bannaanaan lahaa radulfarci ilaa kulli aslin min gayri fikrin, farca inaad asal ala asalkaa doonto un aad markaa hoosgeyso adigoon kaba fikirinba. Wahada mima laa yaquuluhu axadu, kaasina wax cidi odhanaysa maaha. Dee markaa xataa xanafiyadii ma odhanayaano inay u jeedeenna suuragal maaha. Fabatala alqowlu bihi, markaa qowlkaasi in markaa dee lagu tagaa mid markaa baatila buu noqonaya. Marka calaa kulli xaal xanafiyada madhabkoodii waxaa laga helayaa waa ijtihaadka aan qiyaaska ahayn ee dee cid waliba ay la qabto, sidaa markaa taqwiim mutlafaad iyo wixii lamidka ahaa, in dee nooc min almuqaaraba, in wixii isdhadhaweyn la samaynayo, deetana halkaa markaa xukunkii laga soo saarayo waa lala wada qabaayo, cidina kuma diidana. Faslu walcilatu alatii yujmacu biha bayna alfarci waalasli darbaani, ciladu waa laba qaybood, mansuusun calayha wa mustanbata, mid nas sheegay iyo mid lala soo baxay. Falmansuusu calayha, ta mansuuskii, mila an yaquula, waa saynu idhahdo xaramtu alkhamra lishiddati almutriba, khamriga waxaan u xarimay adkaantaa ama khamiiriddaa qofka markaa mirqaaminaysa ee dee markaa uu ku sikhraamayo. Fahada yajuuzu an yujcala cilatan, in markaas kaasi dee uu cillad noqdo mar hadduu mansuus yahay waa caadi. Waannasu calayha yugnii can talabi daliili calaa sixatiha, mar haddii naskii uu sheegay in cilada daliil loo raadiyo inay sax tahay looma baahno, naskii baa ku filan. Min jihati alistinbaati wata'hiir, oo markaa daliil looga keeno waxa wey xaggii de istinbaadka oo ciladii markaa waxa wey istikhraaj la isku dayo in marka lala soo baxo ta'hiirkeedii la raadiyo, ciladu waa tano waxa u daliila. Bal hadda eeg, xukun hebel waa ta saamaynta yeelatay, halkaa kalena waa ta saamaynta yeelatay. Marka iyadii la waayo waa kanoo xukunkii halkan meeshan wuu ka baxaya. Inaad saamayn raadiso mar haddii naskiiba uu sheegay looma baahna. Wa min annaasi man qaal, waxaa ka mid ah culamadii qaar yidhi laa yajuuzu an yujcala almansuusu calayhi cilatan, may ma bannaana mansuus calayhiga in cilaba laga dhigo. Wa huwa qowlu bacdi nufaati alqiyaasi, qolyihii qiyaaska anfiyayey qaarkood sida ay qabaan weeyi. Waa arrintaan imika ishaaraynaye kolley Ibnu Xazm uu lahaa waxyaalahan xataa nusuusta ay sheegtay cillo maaha, waa asbaab buu lahaa. Marka dee taasi ma diideyso in halkan cilan la marka isagoo xaggii lafdiga ayuunbuu ka u malayn maayo qof daahiriya in la helayo xataa sababtii anfiyaya, taa ma xasuusta. Ibn Xasmi baa daahiriyada ugu adag ee qiyaas oo dhan diidan, xataa qiyaaskii awlawiga ahaayee qiyaasu darbi cala ta'fiif ninka diidani waa Ibn Xasm. Isagiina marka asbaabta wuu ogolaya. Marka asbaab o dhan ma diidane, laakiin in cilo lagu magacaabo bay diidan yihiin. Wa min annaasi man qaal, ama waxaa kaloo diidan yihiin in dee xukunkii la sii gudbiyo, xataa taa mansuusada ah in la sii gudbiyo faracii aan halkaa mansuuska ahayn ciladaa daraaddeed loogu sii gudbiyo way diidan yihiin iyadana. Wa min annaasi man qaal, waxaa kaloo ka mid dadkii qaar yidhi huwa cilatun fi lcayni almansuusi calayha, ciladaa cillo wuxuu u yahay taa lagu sheegay, walaa yakuunu cilatan fii gayriha ila biamrin haani, laakiin cillo u noqon maayo faracii kale ee ay markaa ciladani ay gashay, cillo u noqon maayo, xukunkii keensan maayo haddii aan arrin kale aan la helin. Iyaduna waa markaa daahiriyo dhammi sidii ay markaa isku raacsanin marka laga reebo qolyaha qaarkood sida Qaasaani iyo qolyaha qaarkoodoo iyagu lahaa haddii wax mansuus ay tahay waa sii gudbinayna. Fadaliilu calaa annahu cilatun, waxa u daliilna cillo uu yahay, huwa anahu ida jaaza an yucrafa bilistinbaati ana shidata almutribata cilaة liltaxriimi fi alkhamri wayuqaasa gayruha calayha jaaza biاnnasi wayuqaasa gayruha calayha. Mar haddii tii mustanbadada ahayd ay noqonayso cillo oo laga qiyaas qaadan karayo, shiddadii mutribada ahayd haddaad istinbaad intaad kula soo baxdo aad ciladii taxriimka khamriga ka dhigayso oo haddana ka sii qiyaas qaadan karayso, dee tii naskuna way ka sii mudan tahay. Laakiin de hadalkan yaa lagula hadlaya? Waxaa lagula hadlayaa mid mustanbadada ogol, laakiin daahirigii mansuusada diidanaa, nufaatulqiyaaski, hadday mansuusadii in la sii gudbiyo diidan yihiin, dee mustanbadana marka horaa bay kuleeyihiin ba takdibu cala Allah, ilahay baad been ka sheegaysaa kolkaad leedahay xukunkan ciladiisu waa sidan, markaad leedahay adigoo nas haynin. Waman adlama baad soo gelaysaa man iftara cala Allahi kadiban, Inaad soo gasho ayaaba lagaaga baqanayaaba iyagu taagan yihiin. Markaa dee ciladani ku socon mayso. Marka daahiri la hadlayso, daahiri markaa aad u jawaabayso daliilkan sheekhu halkan keenay, dee socon mayso. Laakiin dee nusuustii adiladii guuda aynu u soo deliishanay qiyaasku inuu xujo yahay ayaa markaa halkan kadibna dee markaynu qiyaaskii soo sugno, dadkii qiyaaska ogola dee intan islama diidayaan. Wa ama daliilu calaa man qaala inahu cilatu fi lcayn alatii wujida fiiha duuna gayriha, kan yidhi wuxuu cillo u yahay uun caynta laga helay laakiin wixii kale daliil uma aha, cillo uma aha, huwa annahu ida lam yasir cilatan fiiha wa fii gayriha ilaa binnasi calayha saqata annadaru walijtihaad. Haddii mar walba nas uun loo baahanayo, furuucdii o farac walba in la nasgareeyo loo baahanayo, oo aanu cillo noqonayn meel laba aanu cillo ku noqonayn ilaa iyo naskii markaa naskii uu sheego, dee markaa baarbaarid iyo ijtihaadba meesha uu ka baxaya. Ilan ijtihaadku waxa wixii aan mansuuska ahayn lagu ijtihaado. Haddii wax walba nas wax walba tirahdo waa inuu mansuus noqdo, dee maxaa markaa ijtihaadka halku galay? Ida ijtihaad alxaakim halkay markaa ka imanaysa? Liannahu idaa nusa calaa annahu cilatun fiiha wa fii gayriha, haddii la naskaray la kan cilad buu yahay halkaa iyo dhammaan wax alla wixii lamida, istagnaynaa binasi can alabi walijtihaad, naskii baa inagu filanoo alab iyo ijtihaad toona uma baahnin buu yidhi. Inaynu cilada dhammaynayn do-yan talagalku ahaay, laakiin waxaad moodaa inay wakhtigu inala yar dheeraanayo. Marka halkaasaynu ku joojin doonaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, allahu aclam.